Bismillahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ugu horeyn, magacaygu waa Ayuub Ibraahim Cabdi. Waxaan ahay dean kuliyadda Computer Science and IT ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in aan maanta goobjoog u ahay madashii saddexaad ee looga hadlayo National Cyber Security Forumka. Labadii madal ee horene sidaas oo kale waa aad ayaan uga qayb qaatay, waana joogay. Sidaas daraaddeed marka muhiimaddu ay leedahay waxaad fahmaynaa cyber security-ga waddankeena, khaasatan sanadahan dambe. Dad badan waxaan rajaynayaa inay aada ugu baraarugeen, ay og yihiin waxa waddanka ka dhacay iyo mar kasta dadka sida gaarka ah ee personal datada ay u saameyso cyber security-ga. Muhiimadda intaas markaan uga gudbo, shirka uu leeyahay ama cyber security-ga guud ahaan ee waddankeena u leeyahay, marka la fiiriyo private sectorska iyo public sectorska muhiimadda ay u leeyihiin iskaashiga, hadday noqon lahayd ee dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxay aada muhiim ugu tahay runtii una soo jiidanaysaa dadka xogta iska leh ee ku aaminaya privateyada iyo dowladda markay iska kaashadaan ayna xoojiyaan ilaalinta xogta. Taa waxay keenaysaa marka kalsooni in ay bulshadii ku qabaan dowladooda iyo private sectorskii markay ay iskaashadaan, ay cilmigii iyo aqoontii iyo xirfaddii iyo policygii guud ee caalamka, oo haddii ay noqoto in qofkii privateka ahaa ee dowladeed qofkii wixii u geystay ama dhibaatadii u geystay laga jaasiyo ama, maxaa la yirahdaa, lagu ciqaabo dembigii uu geystay. Sidaan ognahay, teknolojiyadu way isbedeshaa oo sanad kastaba ama bil kastaba waxaa soo kordhaya wax cusub. Sidaas daraaddeed marka mar wax kastoo cusub ay arkaan, ay ku arkaan shaqadii ama ay la socdaan caalamka teknolojiyada kusoo korortay, inay u gudbiyaan, maxaa la yirahdaa, dadka ku xiran iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Bismi llah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye. Waxaan ahay bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda computer science-ka. Sidoo kale waxaan ahay guddoomiyaha xarunta teknolojiyada hal abuurka ee SOMTECH, Somali Technology Research Center. Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan kasoo qaybgalay madasha saddexaad shirka cyber security-ga ee qabanayaan Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Muqdisho isla qabanayaan. Farxad ay ii tahay kasoo qaybgalkan shirkan. Ahamiyad weyn ayuu u leeyahay qaranka marka loo fiiriyo dhanka security-ga. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo baahida xoogga loo qabo waxaa ka mid ah wacyigelinta bulshada, sida uu cyberka ama internetka marka laga hadlayo uu muhiim u yahay in dadku ay ku baraarugsan yihiin khataraha dhici kara iyo sida looga hortegi karo, iyo si guud in la abuuro maan ama maskax dhisan ama wacyi dhisan oo ku saabsan sida privateka ama hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo dowladdu ay uga wada shaqeyn karaan horumarinta security-ga ama horumarinta ammaanka cyberka qaranka. Arrintaas aad ay muhiim u tahay. Waxaan aad u bogaadinayaa dadaalka Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Muqdisho isla qabanayaan. Anoo ka mid ah panelistka iyo programyada dadka kasoo jeedinayo, waxaan aan qirayaa ahamiyadda uu leeyahay shirkan oo aad muhiim u ah. Waa shir aad muhiim u ah oo xilligiis kusoo aaday, loo baahan yahay, waxyaabaha ka soo baxana ay mudan yihiin in la dhaqan geliyo. Waxaan ku boorinayaa marka dadku inay aad uga faa'iidaystaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacdu. Magacayga waa Doctor Cabdiqaadir Jilaani Maxamuud. Runtii shirkan maanta dhacayo runtii waa shir aad u qiimo badan, gaar ahaan aniga marka loo fiiriyaba cyber security-ga iyo ka hadalkiisa aad aan u jeclahay, maxaa yeelay waxaan ka mid ahay dadka takhasuskooda information security-ga ah. Marka runtii aad u ahaa mid aad soo jiisho leh. Aniga shakhsiyan waxaan ka soo jeediyey paper. Paperkaas wuxuu aad u quseeyey ama uu ka hadlayay sida isbitaalada ay u ilaashan karaan cyber security-gooda ama xogahooda, iyagoo u marayo inay tababaraan shaqaalahooda, tababar joogto ay siiyaan, waxbarid ay u sameeyaan, hoggaan oo gaar ah oo sax ah ama si u aado dhinaca ii sheega haga aan dhehe cyber security-ga inay yeeshaan. Marka shirka wuxuu ahaa shirka aad u fiican, aad oo mahadsantihiin, jazaakumullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan shirkan goobjoog u ahay maanta. Magacaygu waa Sid Cali Xuseen waaye, waxaan ka socdaa Jaamacadda Muqdisho. Shirkan muhiimaddiisa sida la wada qirsan yahay waxa waaye, maadaama digitalkii loo guuray, technologyga la isticmaalayo, technologyga waxaa barbar socda dhibaatooyin xoog leh. Saas daraaddeed marka in bulshadii iyo dowladdii iyo maaragtay hay'adihii gaarka loo lahaa iyo dadka cilmi baaris ka shaqeynayay ay wada kaashadaan oo isku yimaadaan oo ay ka arrinsadaan Maxaan ka yeeli doonaa haddii dhibaato ay timaado? Maxaa yeele ka hortaggu wuxuu ku fiican yahay ka dabataggu ku fiican yahay. Marka maanta shirkan waa shir ka hortag ah waaye. Soomaaliya maadaama dhankaas u guurtay, dhibaatooyinkaasna ay dhici karaan, sida looga hortegi lahaa iyo waxyaalaha loo baahan yahay in la sameeyo ayaa laga shirayay oo laga wada tashanayay. Talada ugu muhiimsan oo shirka ka soo bixi doonta waxaan rajaynaynaa inuu noqoto talo wax ku oola oo waddanka wax kusoo kordhisa, hay'adaha gaarka loo leeyahayna ay wax kusoo kordhiyaan, insha Allah, hadduu Ilahay idmo. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.